Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Arsenal oo loo sheegay waqtiga Saliba uu ka tegi doono kooxdooda, Liverpool oo dhammaystirtay saxiixa Milos Kerkez, Bryan Mbeumo oo kala doortay kooxaha Manchester United iyo Tottenham, supercomputerka oo saadaaliyey kooxda ku guuleysanaysa koobka kooxaha adduunka, Real Madrid iyo La Ligaha oo dagaal culus uu ka dhex qarxay, xidig mustaqbalka Lamine Yamal oo durbo taariikhda markaasi galay. Aynu ku bilownay. Intaan gudagelin, fadlan subscribe-ka noo saar haddii aad ku cusub tahay channelka, haddii kaletana saaxiibada nala jooga ayaa kamid tahayna like-ta iyo share-ta noogu dadaal. Waa mahadsantahay. Xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Marcel Desailly, ayaa ku adkaystay in daafaca Arsenal William Saliba uu ka tegi doono kooxda kuna biiri doono Real Madrid mustaqbalka. Sida laga soo xigtay Desailly, xidiga heerka caalamiya ee Faransiiska ayaa keliya sii joogi doona Arsenal xilli ciyaareedka soo socda, isagoo intaasi ku daray in taageerayaasha Gunners ay ka walwal qabaan arrintan. Wuxuu sheegay noobta hal walaaco haysta taageerayaasha Arsenal ayaa in Saliba uu qaatay 3 sano, waxaana laga yaabaa in 4 xilli ciyaareed uu ku qaata Arsenal oo keliya. Xilli ciyaareedkan waa uu joogi doonaa halkan, ma filayo inuu ka tegayo kooxda, laakiin xilli ciyaareedka dambe waxaan arki doonaa isaga oo aadaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Liverpool ayaa dhammaystirtay saxiixa ciyaaryahan Milos Kerkez, daafaca bidix ee kooxda Bournemouth, sida uu shaaciyey wariyaha ciyaaraha ee Nicolas Sharka. Ciyaaryahankan caalamiga ee reer Hungary oo 21 sano jirka ah ayaa ogolaaday heshiis soconaya ilaa iyo 2030-ka. Qiimaha la sheegay in heshiiska lagu dhameeyey ayaa lagu qiyaasay ilaa iyo 45 milyan, taasi oo si weyn u xoojinaysa xulashada daafaca ee Liverpool. Kerkez ayaa xilli ciyaareedkii hore ku bilowday 38 kulan Bournemouth Premier League ay ciyaartay, waxaana hadda loo arkaa beddelka mustaqbalka Andre Robertson. Heshiiskan wuxuu suurtageliyey agaasimaha ciyaaraha ee sportska kooxda Liverpool ee cusub, Richard Hughes, wuxuuna noqday saxiixii labaad ay kooxdu sameyso inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaaga. Liverpool ayaa ku rajo weyn inay dhisto koox xoogan si ay u difaacdaan guulaha horyaalka Premier League Ingiriiska. Bryan Mbeumo ayaa lagu waramayaa inuu si cad u muujiyey rabitaankiisa ah ku biirista kooxda Manchester United, isagoo iska diiday fursad uu ugu biiri lahaa Tottenham. Garabka weerarka Brentford ayaa noqday bartamaha dagaalka suuqa kala iibsiga kadib xilli ciyaareed cajiiba uu ku qaatay kooxda Bees. Mbeumo ayaa dhaliyay 20 gool xilli ciyaareedkii 2024 ee Premier League, isagoo ka dambeeyey Maxamed Saalax, Alexander Isak iyo Erling Haaland, door weynna ka qaatay in Brentford ay gaarto natiijadii ugu fiicneyd abid Premier League, iyagoo ku dhammaystay kaalinta 10aad ee kala sarreynta. Qaab ciyaareedkiisa heerka sare ah ayaa soo jiitay kooxo waaweyn sida Manchester United iyo Tottenham, balse wararka qaar ayaa sheegaya in xidiga Cameroon oo doorbidayo Old Trafford inuu u wareego xagaagan. Iskudayga United ee lagu dhisaya safka weerarka cusub ayaa Mbeumo ka dhigaysa bartilmaameed muhiima, halka Spurs ay hadda muuqato inay lumisay fursadda ay ku heli lahayd ciyaaryahankani. Supercomputerka ayaa saadaalin cajiiba ka bixiyey tartanka FIFA Club World Cupka ee bilaabanaya isbuuca dambe, isagoo sheegay kooxda ku guuleysan doonta iyo sidoo kale in Chelsea la reebi doono, halka Manchester City ay gaari doonto kama dambeyska tartanka, laakiin laga qaadayo. Tartankan ballaaran ayaa si rasmiga uga furmi doona Maraykanka maalinimada Axadda, iyadoo Chelsea iyo Manchester City ay matalayaan Premier League kadib markii ay Champions League ku guuleysteen sanadadii 21-kii iyo 23-kii. Labada kooxoodba horey ay ugu guuleysteen koobka naadiyada, balse hadda supercomputerka ayaa saadaaliyey inaysan midkoodna koobkan hanan doonin. Sida saadaashu ay sheegtay, Manchester City ayaa gaari doonta finalka iyagoo garaaci doona kooxo waaweyn sida Real Madrid, Inter Milan iyo Juventus marxaladaha bugbaxa. Si kastaba ahaatee, kooxda Pep Guardiola ayaa lagu garaaci doonaa 2 gool iyo gool kulanka kama dambeyska, waxaana koobka qaadaya kooxda Burtuqiiska ka dhisan ee Benfica, taasi oo noqonaysa guul lama filaan ah iyo weliba saadaal lama filaana. Madaxweynaha La Liga Javier Tebas ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez inuu isku dayayo inuu xilka ka qaado. Tebas ayaana waraysi siiyey barnaamijka El Largo ee Cadena SER, kaas ayaana sheegay inuu isku dayay inuu FIFA ku qanciyo in shaqada laga ciriyo Javier Tebas.
Tebas ayaa carabka ku adkeeyey in xiisadda ay ka dhalatay murankii ku saabsanaa Super League-gii, garsoorka iyo xeerka cadaaladda maaliyadeed, isagoo sidoo kaleenta tix raacaya xiriirka sii xumaanaya ee Real Madrid. Ayuu yidhi: "Wuxuu isaaray culays, ma doonaya inaan kubadda cagta hormariyo, wuxuu doonayaa danihiisa keliya," Tebas ayaa ku qoray bartiisa X. Waxaa la sheegay in Real Madrid ay ku qaaday tallaabooyin sharciya oo lagu doonayo in si ku meel gaara loo joojiyay shaqada Tebas. Nasiib daro, Tebas waa geesi, wuxuuna sheegay in taageero uu ka haysto inta badan kooxaha La Ligaha, isagoo ballanqaaday in hooshiisa uu sii wadan doono. Wararkan hadda ayaa u turjumaya in khilaafka ka taagan xagga sare ee kubadda cagta Spain ay cirka isku sii shareertay, iyadoo labada dhinac ay isku diyaarinayaan dagaal sharciyadeed inay dhex maro. Xidiga Barcelona ee Lamine Yamal ayaa si rasmiya u noqday ciyaaryahanka ugu qiimaha badan kubadda cagta, sida uu sheegay Transfermarkt, suuqa qiimaha ciyaartoyda ururiya. Qiimaha ayaa hadda la gaaray 200 milyan, isagoo jira keliya 17 sano. Xilli ciyaareedkan Yamal ayaa dhaliyey 18 gool, wuxuuna bixiyey 21 caawin 55 kulan tartamada oo dhan. Tababaraha cusub ee Jarmalka Hansi Flick ayaa Barcelona ku hogaamiyey hanashada La Ligaha Spain iyo koobka Spain, halka Yamal uu ahaa furaha weerarka ee kooxda. Inkastoo ay tartanka Champions League si naxdin leh uga soo hareen lugtii labaad ee Inter Milan, haddana Yamal wuxuu sare u qaaday qiimahiisa 11% marka loo eego bilowga xilli ciyaareedka. Bielsa, falanqeeyaha kubadda cagta, ayaa yidhi: "Yamal waa ciyaaryahan cajiiba, si gaarana uu markaasi usoo jiidanaya indhaha taageerayaasha. Wuxuu taariikh ka sameeyey isagoo 17 sano jira. Heshiiska ugu dambeeya ee gaaraya ilaa iyo 2031-da oo uu la galay Barcelona wuxuu muujinayaa muhiimadda uu ka leeyahay kooxda." Xidigaha kale ee Barcelona ee ku jira kuwa qiimaha sarreeya waxaa ka mid ah Pedri oo 140 milyan lagu qiimeeyey, Raphinha oo 90 milyan lagu qiimeeyey iyo Pau Cubarsi oo 80 milyan lagu qiimeeyey. Yamal hadda wuxuu hogaaminayaa qiimaha ciyaartoyda La Ligaha iyo guud ahaan kubadda cagta caalamka oo dhan, isagoo 17 sano jira. Daawadayaal, intaas ayuu ku egyahay barnaamijkeeni gorfaynta ciyaaraha. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe-ka noo saar, haddii kalena saaxiibada la wadaag si channelka uu u gaaro saaxiibo adigoo kaleenta ah. Mahadsanid.